Waad kulushahay, xoog baad u kulushahay, gebigaaguba waad karkaraysaa, wax ku qaboojiya ma haysatid, habeen iyo maalin waad qaylinaysaa, cunihii baa ku caddaaday. Dhibaatadaada miyaad garanaysaa? Dhibka ku haysta ee ku kuleyliyey kor ilaa iyo gudaha, waxa ku kuleyliyey ee kulaylka kugu wacan miyaad garanaysaa? Waxa qaylada fara badan kugu wacan miyaad garanaysaa? Saddex arrimood baad ka ilaalinaysaa carabkaaga. Carabkaagan saddex arrimood ka ilaali. Saddexdaa arrimood haddii aad ka ilaaliso, nolosha waad ku qaboobaysaa, kor iyo gudahaba waad qaboobaysaa, qaylo fara badanna ma yeelanaysid, happy ayaad noqonaysaa, noloshaada happy ayaad ku noolaanaysaa. Isla saddexdaas arrimood haddaad carabkaagan ka ilaaliso, saddex arrimoodna waad ka badbaadaysaa maalinka qiyaamaha. Saddexda arrimood ee aad ka badbaadayso maalinka qiyaamaha waxaa ka mid ah cadhada Allah subxaanahu wa tacaala, ciqaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadaabta. Saddexdaas ayay kaa badbaadinaysaa maalinka aakhiro haddii aad saddexdan aan kuu sheegayo carabkaagan aad ka ilaaliso. Noloshaadana waxaad noqonaysaa qof happy iyo farxad ku noolaada. Waxa aad kalood noqonaysaa qof aan qaylo badnayn, kelmadduu idhaahdaba kelmad xikmad leh ay noqoto. Kelmaddaad ku hadasho waxay noqonaysaa kelmad xikmad leh oo miisaaman oo qaali ah dadka agtooda ayay noqonaysaa. Kulaylkuna wuu ku daynayaa, qaylada fara badanna way ku daynayaan. Laakiinse saddexdan uun ka adkow kana ilaali carabkaaga. Saddexdan aan kuu sheegayo waa beenta, xanta dadka iyo isku dirka. In aad dad isku dirto ood qoom dhan isku jabiso ood u kala sheekayso, carabkaaga ka ilaali. In aad been ku soo fadhiisatood mar walba been ku waranto, carabkaagan ka ilaali. In aad dadka xamatood dadka wax ka sheegto, carabkaagan ka ilaali. Wallaahi haddii aad saddexdaa carabkaaga ka ilaaliso, maalinka qiyaamaha saddexna waad ka badbaadaysaa: cadhada Allah subxaanahu wa tacaala, ciqaabta Allah subxaanahu wa tacaala iyo cadaabta. Saddexdaasba waad ka badbaadaysaa. Adduunyada korkeeda kulaylkan iyo qayladan faraha badanna waxaa kuugu wacan waa dadkan walaalaha aad xamanayso, waa beentan aad sheegayso, waa ummaddan aad isku dirayso ayaa kulaylkan iyo qaylada kuugu.